Cabdi Askar, istaad raacinta inaga daayo oo heesta iska saar.
Ma waa saxina khaladka hadda computerka dul tagaya, insha Allah waa saxina khaladka walaale, ma garatay?
Hay, markaas saarto nala soo hadal.
Heesaha muuqaal usoo samee dee.
Taasi anay ii taallaa, anay ii taallaa taasi.
Heesta muuqaal maa samayn miya?
Anay ii waan awdhiyada iigu qaraxdaabe, anay ii taallaa muuqaalkaygu. Taasi waa shaqadayde, istaad raacinta iska daayo, heesta ka saar.
BKO, BKO.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Laantiba saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, aad aad baan idiin salaamaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantiin. Salaam boqortooyin hawada idiin soo marinaya. Waxaan kaa codsanaya channelka dad ku cusub tahay markii koowaad aadna soo booqatay inaad subscribe saartid, kambaleelkana furtid, aad u noqoto saaxiib koowaad nagu xidhan. Aad aad baad mahadsan tahay. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno fanaankeena Maxamed Saciid BK oo ka xumaaday hees laga soo daba koobiyeeyey, amba hees uu Maxamed Saciid BK hore u qaaday, heestaasoo awriyahayd, heestaasoo uu wiil soo qaaday kana soo daba koobiyeeyey, isagoo welibana muuqaal cajiib usoo sameeyey inana ay la jilayso heesta, balse laakiin uu soo qaatay uun ereyadii iyo muusigii iyo waxaan ku leeyahay laxankii Maxamed Saciid BK. Haddaba waxaan ku leeyahay cadho weyn ka muujiyey fanaankeena Maxamed Saciid BK ayaan rabaa caawa inaan idila wadaago. Mida kale waxaa ka hadlayay meesha waa Cabdiaskari Tube oo isagu heesta duubay soona geliyey, sidoo kale Daahagaas oo iska lahaa heesta amba ereyada lahaa, Maxamed Saciid BK oo waxaan ku leeyahay codkii laxankaba lahaa, sidoo kale inankii heesta kasoo daba koobiyeeyey Maxamed Saciid BK. Intaasoo dhan ayaa iskugu timi, waxaan ku leeyahay kuna dooday, laakiinse maxay kusoo gabagabowday? Waxay kusoo gabagabowdayba muuqaalkeer ila soo dhegeysta.
Maxaan ku weydiiyaa heeska YouTube-ka ku jirtay? Tan kale abwaankii lahaa xitaa maanan u sheegin. Heeskana ma ahayn hees hadda cusub oo aan qaadayo ama oo aan soo bixin oo kaaga hormaray ma ahin. Waa hees 2 bilood ku jirta YouTube-ka. Marka dee wax weynna ma ahin, adayna sharaf ku tahay, adaana magacaada lasoo nooleeyey. Mana garanayo ilaa hadda waxaa maxaato oo aa ugu xun tahay. Dee fanaan lasoo koobiyey ee heeskiisa lasoo qaaday asaa la sharfa maahane, dee sharaf lagama qaadin, ma garatay walaal? Waxa igu kalifay qisa aniga ku dhacday, sidaa darteed aa heeska usoo qaaday, aan usoo duubay. Dee adna waad leedahay, waana ku qirsanahay, waana heesta hees hore usoo baxday, hees aan oo lyricskeeda YouTube ku jira. Marka waa sidaa walaalo.
Sax weeye, sax weeye. Wixii khalad anigu dhankayga igu soo ururo ka xaamanaya, wax big deal maaha inaad ma garatay?
Waan gartay.
Heestu waa khalad, Cabdiaskar, khaladkaas dhacay.
Walaal, heesta faa'iidi maysid, qof la garanaya kumuu qaadin, dhowr kun bay maraysaa channelkaaga, waxa daawada malyuumaad qof. Saaxiib, wax qarxayana maaha. Sharafag waxay ku jirtaa inaad ka saarto walaal, annaguna ku xawalsanay.
Ma dhimale, dhimale walaalo. Dee hadalku wanaagsan waa sameynayna walaale, wax big deal maaha heesuhu, dhimala khalad heesa badan oo isku qabsada way jiraan oon xallino, ma garatay inaad anigu silsiladaan halka
Midda kale
Waar ciidamo iskuma qabsane, waxaygan anaa leh, abwaankina waa kalka ku jire.
Ha, halo.
In been iga sameeyo daahaysiiyo xitaa inaad ogolaato walaal maaha, waa inaad cariisa uga saarto, ilaa abwaankaagi baan u wanjalaya walaale.
Cabdi Askar, istaad raacinta inaga daayo oo heesta iska saar.
Ha, ma waa saxina khaladka hadda computerka dul tagaya, insha Allah waa saxina khaladka walaale, ma garatay?
Hay, markaas saarto nala soo hadal.
Heesaha muuqaal usoo samee dee.
Taasi anay ii taallaa, anay ii taallaa taasi.
Heesta muuqaal maa samayn miya?
Anay ii waan awdhiyada iigu qaraxdaabe, anay ii taallaa muuqaalkaygu. Taasi waa shaqadayde, istaad raacinta iska daayo, heesta ka saar.
BKO, BKO.
Wow, saad halkan ka maqlaysiin codadka, runaantii anigu in yar baan qaatay intaasoo ah Maxamed Saciid BK iyo Cabdi Askari. Runaantii Maxamed Saciid BK baa lagu yidhi heesahaaga muuqaala usoo samaysay Maxamed Saciid BK oo hadaa tahay fanaanka Maxamed BK. Markaasuu BK na ugu jawaabay, saad maqlayseenba, abta aniga awriyaha iigu qarxaanba heesahaygu ye ka baxo, taas waa shaqadayde, aduu shaqadaada qabsadee. Markaa fanaan qarxeed iska too jira oo waxaan kuleeyahay saa loo sharaabsan yahay awriya jeedaaye, haddaad in yaro intaa lag soo saartid waxba ahayn waa lagu yaacayaa, saasay u qaraxsan tahay. Maxamed Saciid BKna fanaanada kale, fanaaniinta kale uu ka duwan yahay, maadaamuu yahay fanaan la wada jecel yahay horta, amba isagu Ka yara fanaaniintu way yara kala magaranaysaa, cod macaani iyo waxa lagu kala joogaa meesha iyo shaxshax. Marka waa fanaan horta badana heesihiisana iska meedha amba iska eega, iska qiimeeya, badanaana isticmaala heesaha dhalinyarta amba bulshada amba xaqiiqada taagan ee waxaan kule hadday jacayltay, hadday nacabtay, hadday wax kala tahayba. Marka waa fanaan isagana sidiisa loo jecel yahay hadduu muuqaal soo saaray haddii kaleba. Sidoo kale waxaan u malaynayaaba iminka fanaaniinta waaweyn inaanay badanaa isku mashquulinba muuqaala inay soo saaraan, waayo iyagu way ogyihiin inay yacni waxoogu ay iska qarxayaan. Fanaaniinta yaryar iminka soo shaac saaraya ayaa muuqaalada badanaa soo saarta amba yacni dadka istusa badanaa, dadkana tusa quruxdoodii haa shaxshaxdooda. Dee marka qarxaana iyaguna way ka fadhiisanayaano. Imika Khadar Silmooy oo kale, Yurgeey oo kale muuqaal lama soo saaraan, waxay soo saaraan waa heese layers, hadday u badanto layers baa lagu soo geliyaa. Marka arrinkaas rabay caawa inaad la wadaago. Aynu soo noqona mawduuceena. Ma fiicno horta fanaanku haddaanu raalli ka ahayn ina heestiisa lasoo qaado amba laga soo daba koobiyeeyo, balse laakiin horta waa fan, waa laiska soo wada daba koobiyeeye. Qaar baa jira xitaa Maxamed Siciid BK uu qaado aanu isagu lahayn. Si kastaba ha noqoto, balse si kastaba ha noqoto, waxa qurux badan inaad fanaankii amba qofkii wixiiska lahaa aada weydiisatid, yacni ogolaashana aad ka haysatid. Laakiinse haddaad maanta waxaan kule aad iska qaadatid waxaanad lahayn, dee aday ku dhibaysaa, qofkiina uu kaa xumaanaya. Haddaad qofku tagtid aad ku tirayd, "Walaal, waxaan rabaa inaan heestaada aan soo saaro," dee weligeed ba fanaaniinta heesaa laga soo wada daba qaadi jira. Khadra Daahir baa kumanaanay leedahay magaalada oo dhan qaadaa, fanaaniintii hore oo dhan baa kumanaanay leedahay adduunka oo dhan qaada. Marka dhibaato male, muhiimadu waa inuu qofkii ku ogolaadaa uun, amba qofkii fankiisii uu taagan yahay, waxaan kule fankiisa weli uu joogo, heesiisa la xiiseynayo. Haddaad kasoo wada daba koobiyeysa, aday kuu darantay. Marka ereyamaad waayin, abwaan kalena maad waayin. Haddaad qofkii aanu kuu ogolaanin wixiisii, dee adigu kolleyba waqti baad isgelinaysaa, cod baad qabanaysaa waad qaybaysaa, waqti baad isgelinaysaa, in yaraad adigu leedo kuu qarxa. Marka badda iska soo samayso. Taladeedu waa taa, igana raaliha waa dad qaladii fahantay. Aad iyo aadna wad mahadsantiin asxaabta qaaliga. Arrinkaasi raba caawi inaad la wadaago dhammaantiinba waan ka mahad celin. Waxaad leeyahay aad iyo aad baad mahadsantiin.